Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday shirkadda ku guuleysatay dhismo loo dhisi doono Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Somaliland. Munaasabadda shaacintan oo ka dhacday xarunta Guddida Qandaraasyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo ay weheliyaan xubno ka mid ah Guddida Qandaraasyada Qaranka, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda loo dhisayo dhismaha, shirkadihii tartanka ka soo qayb qaatay iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay shaaciyeyna shirkadda ku guuleysatay Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dhismaha loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Asli Construction Company, waxaanu Asli kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisto dhismo taya leh, sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen iyo BOQ-ga iyo nishqadda wasaaradda howlaha guud ay soo qortay. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Waa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka loo sinaado oo si cadaalada ummadda lagu qaybiyo.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Muuse Faarax Jaambiir oo ah xubin ka tirsan Guddida Qandaraasyada Qaranka iyo mas'uul ka socday Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha ee Somaliland.
Horta guddoomiyaha dhameeyey oo inoo sheegay dee ciddii ku guulaysatay. Cidda ku guulaysatayna waa ciddii Ilaahay siiyey. Annaga ciddaas siiye buu nagu yidhi, ciddii un baanu ku dhawaaqnay. Oo aadamigu waxba ma bixiyo, Ilaahay baa wax bixiya. Qofku dariiqu doonaba ha ku helo, Ilaahay unbaa qofka helaya siiya. Haddii uu jiro qof isle waxbaad helaysay oo ku xisaabtamayey oo markuu dee natiijadii maqlay meeli yaro xoqinayeyna, cabashadu way furantahay oo waa sidaynu horeba caadada inoogu ahayd, waa noo sheegi kartaan oo waa la qancinayaa, oo dee qaab sharci oo aynu ku qancinaa mar walba jira, laakiin marnaba islamaynaan gaadhin kolley halkaa. Waa qandaraaskii ugu horreeyey sanadkii cusbaa ee 2021-ka. Insha Allahu bismillaahi kariim, inta weyday ee nasiibkoodu uu siin waayeyna waxay noqonaysaa un inay u soo tartamaan kuwa kale. Nin waliba maalin buu helayaa, maalin buu yeelanayaa. Ka helayna waxaa looga baahan yahay wixii hay-addaasi doonaysay inuu dhiso.
Daarayaa uun qolada ku guuleysatay mashruuca ee noo dhisaysa dhismaha cusub, taasoo aanu la geli doono heshiisyo iyo dhammaan waxyaalaha xafiiska sidii loogu talagalay nashqada aanu u samaysanay iyo waxyaalaha annaga nooga yaala aanu qoondaysanay. Insha Allah iyadana waanu u yeedhi doonaa, way noo iman doontaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay shirkadihii ka qayb qaatay tartanka, kuwii lagaga guuleystay iyo shirkaddii guuleysatay, iyagoo dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey qaabka daaha furan ee guddidu u soo bandhigtay islamarkaana ay u shaacisay qandaraaska dhismahaasi.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa sida daahfurnaanta leh ee guddidu maanta ay shirkadaasoon muddo badan islahayn talo maxaa iyadana maalin walba heli doontaa hadduu Ilaahay maanta siiye. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Annagu waxaan ahay shirkadii inta badan nasiibkoodu yar iska yar ag marmari jiray had iyo jeer. Saddexda markaan samirnay maalin baanu helnay nasiibkayaga, iyagana maalintoodii bay heleen maanta. Marka waxaan leeyahay nasiib wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Oo ah wakiil ka socda shirkadda Pillar Construction kuna tartamaysay mashruucan loo dhisiyey hay'adda barakacyaasha. Run ahaantii ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka sida sharafta iyo cadaaladda ku jirtay ay u kala saareen shirkadihii tartamayey.
Socda shirkadda Caalin Construction Company oo maanta mashruucan loo tartamayey shortlistka kusoo baxay. Hortu aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shirkadda Asli. Insha Allah waan sugaynaa annaguna maalinteeda. Maanta haddii aan ku soo dhowaanay, aan soo dhadhoweynay, insha Allah way noogu soo xigi doontaa maalintii aan guulaysan lahayn.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.